Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 qof oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo saaki hiirtii waa beri Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu sii dheereeyo rasaas joojinta ka jirta Marinka Gaza, inkastoo Israa'iil ay sii wadda xadgudubyadaasi. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in laysku mari la'yahay qodobadan ku aadan sidii loo ambaqaadi lahaa xabajoojinta. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in wejiga labaad loo gudbo, halka Israa'iilna ay sii waddo xadgudubyada iyo go'doominta, iyadoo caalamkana si weyn loo dhaliilayo go'doomintaasi Marinka Gaza ay ka wado Israa'iil. Dalka Bakistan, maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo warramaya inay qabsadeen tareen siday 450 qof. Booliiska ayaa la tacaalaya xaaladaasi. Dalka Suuriya waxaa lagaga dhawaaqay guddi baaritaan ku sameeya mashaqo ka dhacday xeebaha waddankaasi oo la sheegay in dad boqolaal gaaraya lagu dilay. Sacuudigana waxaa laga sheegayaa inuu ka furmay shir looga hadlayo arrimaha dagaalka Ukraine. Ukraine waxay soo jeedisay hindise rasaas joojina, laakiin Ruushka ayaa la sheegaya arrinkaasi inuusan qayb ka ahayn dhul horlen oo ka qabsaday Ukraine saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Israa'iilna waxay ku soo warramaysaa in inkastoo Netanyahu marada u ruxaya colaad, haddana xaalad adag inay ka taagan tahay gudaha ciidanka Israa'iil. Dhammaan macluumaadkan iyo warar kale iyo qodobada wixii nagu soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xamaas ayaa ku eedeynaysa Israa'iil inay xadgudub ku sameynayso heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray, welina ay sii wado in ay hortaagan tahay ama xirayso iridda laga soo galo marinka Gaza, iyadoo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta marinka Gaza sii xumeynaysa. Bayaankan ayaa lagu sheegay ururka Xamaas waxa uu ku cambaareeyey bayaankani in Israa'iil ay hortaagayso gargaarka caalamiga ah. Waxaa sidoo kale la sheegay in xaaladda iyo dhibaatada haysta 2 milyan oo Falastiiniyiin ah ay sii adkeynayso, iyadoo hor istaagaysa in waxyaabaha daruuriyaadka ah iyo waxyaabaha kale ee gargaarka ah in la sii daayo. Kooxda ururka Xamaas ayaa ku doodeysa in go'doomintani ay toos xadgudub ugu tahay heshiiskii xabad joojinta, taasoo uu ku qornaa qodob sheegaya in aan la xakameyn kareynin ama la carqaladeyn kareynin gargaarka bini'aadanimo. Waxaa sii socda horjoogista ay Israa'iil ku wado in marinka Gaza gargaar la geeyo, taasoo caalamka iyo hay-adaha gargaarka ee caalamiga ah ay walwal weyn ka muujinayaan, iyagoo ka digaya in gargaarka haddii uu gaari waayo dadka u baahan in xaaladii awalba xumayd ay sii xumayn doonto. Israa'iil, xukuumadda Israa'iil ayaanan weli ka hadal arrintan oo si rasmiya uga jawaabin bayaan ka soo baxay ururka Xamaas. Ilaha caafimaadka ayaa sheegaya in 10 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay, natiijaduna ay tahay Israa'iil marka ay madaafiicda goobta ku duqeysay 24-ka saacadood lasoo dhaafay goobo ka tirsan marinka Gaza. Xadgudubyada ugu dambeeya Israa'iil, sida warbaahinta Falastiiniyiinta lagu sheegay, laba qof ayaa ku dhaawacmay duqeyn loo geystay ay geysatay diyaaradda aan kuwan duuliyaha lahayn Israa'iil ay leedahay magaalada Abasan Aljadiid ee ku taalla bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa sidoo kale xaqiijinaya In warbaahinta u sheegeen shan Falastiiniyiina lagu dilay duqeyn Israa'iil ay diyaarad duuliya lahayn ee Israa'iil leedahay duqeysa dad Falastiiniyiin ee ku dhowaa meesha jidgooyada Netzarim la yidhahdo ee koonfurta Marinka, koonfurta magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa kusoo food yeeshay caqabado waaweyn oo la sheegayo in qaar ka mid a raggii kaydka ahaa, askartii kaydka ah, ay diideysa inay ku noqdaan waajibaadkooda askarinimo iyo dadaalkii lagu waday in lagu qorto ciidamada ka tirsan wadaadada Hareediga loo yaqaano in weli la laayahay, taasoo sida uu qoraya wargeyska Haaretz. Wargeyskan ayaa sidoo kale tilmaamaya in dadka kaydka ah kala bar ay ku baaqayaan in aynan loogu yeeray inay soo noqdaan adeeg, inay shaqo usoo noqdaan, aynan kasoo qeybgelin, sida wasaaradda gaashaandhigga warbixinteeda lagu sheegay. Waxaa muuqata wasaaradda gaashaandhigga inay arrintan ka gaabsanayso, hase ahaatee dad badan ayaa ka cagajiidaya in hogaamiyaasha Israa'iil ay filayaan in xaaladda ciidamadan caadiga ahay inay sii kordho iyo dagaalka marinka Gaza ku noqoshadiisana ay halis noqonayso, iyadoo tillaabooyinka xagga amniga ah ee xuduudka Israa'iil ka socdana ay sii kordhayso, awoodda ay ciidamada Israa'iil u leeyihiin inay sii wadaan howlgallada militarigaana ay noqonayso mid culays badan saaran yahay, walwal weyn laga qabo in ciidamadu ayna diyaar u ahayn in dagaal dheeraadaha ay ka galaan marinka Gaza. Xaaladdan waxaa la sheegayaa inay sii cakirayso caqabadaha waaweyn ee lagu xiriirinayo in askartii ay diidan yihiin loo qoro wadaadada Hareediga loo yaqaano ee loogu yeeray in militariga ay qayb ka noqdaan. Siyaasad ahaan iyo arrimo bulsho ahaanna arrintaas waxaa lagu sheegay mid xasaasi oo aan weli loo helin xal. Gole baaritaan ku sameeya ee Suuriya ayaa sheegaya in ay wadaan shaqo iyo liis la sheegayo dadka xadgudubyada u geystay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee dadka ku laayay deegaanada ku yaala xeebaha. Guddigan ayaa xaqiijiyey shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Dimashq ee caasimadda waa waddanka Suuriya in madax banaanida iyo in dhexdhexaadnimada ay ka go-an tahay, sida laga soo xiganayo xeerarka caalamiga iyo kuwa qaranka. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqayaa in dhowaan lagu dhawaaqi doono nidaamka lagu xiriiri doono. Kooxdan xaqiiqa raadiska ayaa sharaxi doona waxa ay kasoo shaqeeyeen iyo liiska dadka xadgudubka geystay. Waxaa intaa dheer in laga shaqeyn doono, sida dokumentiga lagu qosay, in la hagaajiyo galal markhaati kac ah oo si cad u muujinaya baaritaanka iyo waxa dhacay. Waxaana la sheegayaa 6, 7, 8 ilaa 6, 7, 8 bilood in carabka lagu adkeynayay inay ka go-an tahay in dadka xadgudubka geystay aanan la deyn doonin si iyaga oo aan la ciqaabin. Cid ka sarreysa qaanuunka ma jirto ayaa lagu soo gabagabeeyey. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegaysa in dhimashada qof muwaadin ah ay dhacday kadib markii Israa'iil ay duqeyn ka geysatay koonfurta gobolka Sidon, xilligaas oo ciidanka Israa'iil raadiyaheeda uu ku waramayo in bartilmaameedka uu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ciidankiisa cirka. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sidoo kale bayaankeeda ku sheegtay in duqeynta Israa'iil diyaaradeeda duuliyaha aan lahayn lala beegsaday baabuur marayay wadada Daar al Zahri oo horseeday in uu dhinto nin muwaadina. Hase haatee wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin. Tanna waxay qeyb ka tahay sida raadiyaha ciidanka Israa'iil uu sheegay in ila ammaanka laga soo xiganayo in bartilmaameedku uu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ciidankiisa cirka, sida hadalka loo dhigay. Hase ahaatee ururka Xisbullah wax faahfaahina arrintaasi ama kama bixin falcelina. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ukraine iyo Maraykanka saraakiishiisa oo wadahadal ku leh dalka Sacuudi Arabia ayaa bartilmaameedkooda waxa uu yahay heshiis laga gaarayo macdinta naadirka iyo dhifka ayaa laga helo waddanka Ukraine, waxaana lagu soo afjarayaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka udhexeeya. Andrey Baklanov oo hore uu ahaan jiray safiirka Sacuudiga ee Ruushka u fadhiya ayaa sheegaya in waddankiisa uunan wax badan ka filaynin wadahadallada udhexeeya mas-uuliyiinta Ruushka, mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Ukraine ka dhacda ee ka socda Jeddah, shirka ka socda Jeddah. Mr Zelenski Looma arka buu leeyahay in uu yahay madaxweynaha dhabta ee waddanka Ukraine. Shacabka intiisa badanna waxa ay weliba hogaamiyaasha qaranka ee Kiev ayaa iyagana waxaa lagu daray liiska macluumaadka la ururiyay dadka dambiilayaasha ah. Waxaa muuqata baa leeyahay in aan wadahadal toosa la yeelan doono ayuu leeyahay, ka yeelan doono arrimaha nabadda, laakiin lama yeelanayno dambiilayaal sida lagu sheegay warbaahinta. Ukraine ayaa loo arkaa in kulankan Saudi Arabia ka socda uu fursad weyn u yahay hore loogu dhigaya nabadda iyo horumarka xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine ee istiraatiijiga ah, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in ciidamadeeda ay xoreeyeen deegaanada Gorki ee ku yaala gobolka Donetsk ee dalka Ukraine, iyaga oo sheegaya in kooxihii ciidamadooda ka tirsanaa ee haystay laga xoreeyey deegaanka Gorki ee Donetsk ee Jamhuuriyadda la yiraahdo. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in deegaanadii ay mucaaradku haysteen in gacanta lagu dhigay. Waxaa sidoo kale soo baxaya kooxo mucaarada in ay xabado ku fureen tareen dad waday koonfurta dalka Bakistan, halkaasoo lagu dhaawacay wadihii tareenka lana qafaashay dad gaaray 450, sida booliiska iyo saraakiisha tareenku ay sheegeen. Tareenkan saraakiisha tareemada waxay sheegeen in tareenkan uu ku socday kasoo tegay magaalada Quetta ee xuduudka dalka Bakistan ku taala ee koonfurta galbeed, una socday deegaanka la yiraahdo Khayr Pakhtunkhwa gobolka la yiraahdo, hase ahaatee la xabadeeyey. Maxamed Kashif oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda tareemada ee gobolka Balochistan ayaa sheegaya in 450 maxaabiis ay maqan yihiin, ay ku jiraan dumar iyo caruur. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in booliiska iyo tareenka dadka maamula ay xaqiijinayaan in weerarka ay sheegteen ciidanka xoreynta gobolka Balochistan. Waxaana la sheegayaa inay yihiin kooxda ugu weyn ee xukuumadda Bakistan kasoo horjeeda ee gobolka Balochistan ka dagaalama.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha degdega soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan madaxaajoodka ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Maraykanka danta u leeyahay horta maxay tahay marka laga tago in wadahadallada ay socdaan oo toos ula xaajoonaya Xamaas oo horey ugu yaqiin urur argagixiso? Maxay tahay danta Maraykanka uu leeyahay?
Maraykanka waxaa muuqata howlahan wado sida rasmiga ah wararka ay sheegayaan mas-uuliyiinta Maraykanka ay leeyihiin Xamaas waa inay hubkas ka dhigtaa, waa inay isdhiibtaa, waa in aynan khatar ku noqon Israa'iil. Laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay Maraykanku wuxuu matalayaa Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil xoogna ma hayso, xeelna ma hayso. Xamaasna waa diiday inay wada hadal la gasho Israa'iil, Israa'iilna xoog waxa uga qaadi weysay Xamaas. Xamaasna waxa ay ku andacoonaysaa inay dib u soo ceshanayso dhulkeedii xaqdarrada ku baxay muddo 70 80 sannadood ka hor ah. Haddana waxaad moodaa Maraykanka waxa uu gorgortamay iyo waxa uu wado inay tahay sidii Xamaas looga dhadhicin lahaa inuu aqoonsado xukuumad laga ag taago maamulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay leedahay. Xamaas ma ogola wax la yidhahdo Israa'iil. Maraykankana waxa culayska ku haya waxa weeye Israa'iil buu ku dalbaday, asagaa kula goobtay, baabi buu yiri, waa la baabi'in waaya, hadda waa lala gorgortamaya. Marka jiritaanka Israa'iil baa laga gorgortamayaa sida hadallada hoose ay sheegayaan, sababtoo ah Israa'iil xoogna iskuma badbaadin karto, xeelna iskuma badbaadin karto. Waxa ay wadana caalamkii o dhan ayaa ka hor yimid. Maraykankana waxaad moodaa siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan inuu guraya isaga laftirkiisa. Gorgortanku hadda ku jira waxa weeye jiritaanka Haddii uu ogolaado Maraykanku mabda ahaan in la dhiso laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiiniinta leeyihiin, in ay Xamaas ballan qaado inay aqoonsanayso dowladdaasi, dowladdaasna uma badna inay Xamaas aqoonsanayso.
Waaya, marka laga hadlayo wadaxaajoodka iyo rasaasta in la joojiyo, heshiis baa la gaaray saddex weji ah. Wejiga labaad, maxaabiista dhan in la soo daayo lagu haysta Marinka Gaza, Israa'iilna ciidankeeda la baxdo. Wejiga saddexaadna dibudhiskay iyo gargaarkii iyo Marinka Gaza go'doominta laga qaada ayuu ahaa. Marka maxaa hadda loo wada xaajoonayaa Maraykanka iyo labadan waddan Carbeed ee dhexdhexaadiyaasha ah, Qatar iyo Masar? Soo ma hor taallo wixii aan ku heshiinay 19-kii January fuliye?
Waxaas waa la iskala gudbay. Waxa lagu heshiiyey inaan la fulin waa la ogyahay. Israa'iil inay wax u fulin waa la ogyahay. Xamaas laftirkeeda waa ogtahay, horeyna u sheegtay. Yaa ballan qaadaya la yidhi inay fulinayso waxaan la ballan qaadayo? Maraykanka wuxuu yidhi anaa ballan qaadaya. Maraykanka u aragtaa mowqifkiisa inuu Israa'iil si toos oo la safan yahay. Marka waxaa weeye Qatar iyo Masar waxa ay wadaan waa xeelaysanaysaa Xamaas. Mar walba ay afka kala qaadaan oo saxaafadda la hadlaan, waxay yidhahdaan walaalaheenna, walaalaheenna, laakiin xaqiiqada meesha jirta uguma jiraan dan Falastiiniyiina, uguma jiraan wadaxaajoodka ee Maraykanka ayaa ay u suuragelinayaan in ay Xamaas la kulanto. Xamaas ma danayso Maraykan, ma danayso Israa'iil, hawsheeda ayay wadataa, laakiin waxa ka daba wada ee mar kasta keenaya waxa weeye dadkan lagu sheegay dhexdhexaadayaasha. Laakiin hadda siday wax u socdaan waa la ogyahay dagaal haddii lagu noqdo inuu dagaalkaas istaageen, ugu dambeyntiina inuu horseedayo in dagaalkaas uu ballaarto. Warar kale oo waxaa jira ayagana soo baxaya oo dhinacyo kale ka soo baxaya. Waxaa laga yaabaa dagaalka haddii lagu noqdo Israa'iil inay dhinacyo kale dagaalkan soo galaan oo aan horey loogu ogeyn inay dagaalka geli karaan, sida Masar oo kale ayaa la tuhunsan yahay, siduu hadalku u dhigayo Douglas Macgregor oo arrimaha militariga aada xoogaa lagu ah oo Maraykan ah.
Waa gartay. Waayahay, arrinka ku aadan gudaha Israa'iil, waxaa soo baxaya xitaa warbaahinta Maraykanku ay ka hadlaysaa dagaalka inay Israa'iil ku laabato Maraykanka inuusan raalli uusan ka ahayn si hadalka loo dhigay. Haddana waxaynu maqlaynay warka ku saabsan dhibaato xagga ciidanka gudaha Israa'iil ka jirta. Netanyahu ma rafashu ku jira ugu dambaysa? Suurtagalse ma tahay marka ugu dambaysa inay iska hor yimaadaan Donald Trump iyo Netanyahu, mise arrintaasi arrin imaan karta maaha?
Ciidamadii kasoo dagaalamay Marinka Gaza ayagoo daalan oo rafaadsan ayay kasoo baxeen. Nin niyad u haya in uu ka dagaalamo meeshaas ma jirto. Hore ayaa loo qeexay xaaladda meesha ka jirta, in ciidanka ay la dagaalamayaan aan la arkaynin, oo ay qaarkood ku sheegeen inay la dagaalamayaan ciidan aanan ishu qabanayn. Dhexdooda ayaa hadda khilaaf ka taagan yahay. Hore aan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in saraakiishii khadka dhacahayd, kabtanadii, gaashaanlayaashii, xidiglayaashii, in ay ciidanka ka baxeen. Ciidankan saraakiishii sarsarena way is casileen. Netanyahu iyo kuwiisa xagjirka ah horaa loo sheegay oo khabiirada militariga ay sheegeen in militariga Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil iyo dowladnimada Israa'iil inay burburinayaan. Hadda marka cid shaki kaga jiro ma jirto in ciidan Israa'iil ee ka dagaalami kara Marinka Gaza ee niyad haya inuuna meesha joogin. Tan kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn waxay tahay baaritaanadii dhowaan la sameeyey o dhan ay ka markhaati noqdeen in Israa'iil ciidankeeda sirta iyo ciidankeeda militariga ah aqoonta iyo xirfadda ay u leeyihiin ururka Xamaas in ay ahayd wax iska sahlan oo kookooban oo cunsuriyadu ku jirto. Laakiin xaqiiqda waxaa la ogaaday Xamaas inay tahay ciidan xoog leh, abaabulay abaabulkii ugu khatarsanaa ee Israa'iil khalkhal geliyey, la dagaalamay dagaalka ugu weynaa Israa'iil ebed gasho, haddana ay qarka u saaran tahay in Israa'iil dowladnimadeeda in ay afka u rogto haddii uu Maraykanku heshiiskan uu hadda la wado Xamaas uu wax ku keeni waayo. Waxay u badan tahay Israa'iil inayna joogin meel laga caymin karo, ayadana isma caymin karto, mana la caymin doono sida muuqata. Waxaa intaa dheer oo Maraykanka looga fadhiyaa, waxaa ismari waayo oo istaagayba wada shaqayntii heer caalami. Waxaadna moodaa in Maraykanka maamulkan cusub ay yimid in uu waxyaabo badan qasayo. Yurub waad ogtahay waxa ka socda, Ukraine waa ujeedaa waxa ka socda, waa ujeedaa waxa Bariga Dhexe ka socda. Siyaasadiisii ku wajahneed arrimaha caalamka ayaa waxay noqotay mid madaxa iyo majihii laisdaba mariyey.
Waaya, aragtida Ruushka oo ku weydiin doonay shirkan sababta uga maqan yahay, laakiin halkan waxaan u jeednaa laba wafdi oo ka kala socda Maraykanka iyo Ukraine oo ka hadlaya dagaalka. Sacuudiga dhex fadhiya oo dhexdhexaadinaya.
Maxay yihiin marka su'aalaha la gelinayaa awoodda uu Sacuudiga u leeyahay galaangal caynkan oo kale inuu sababi karo heshiis weyn inuu dhaco? Ma marti keliya meesha lagu shiruu Sacuudigu qabanaya, mise galaangal iyo awood buu u leeyahay arrintan?
Waxyaabaha lala yaaban yahay waxaa ka mid ah wadamada qaar, weliba wadamada Khaliijka, ama ha noqoto Qatar ama ha noqoto Sacuudiga oo haddeertaan saaxadda soo gelaya, waxaad moodaa inay dhex boodayaan arrimo aynan ayagu ay galgal ku lahayn. Waa martigeliyeen shirkii Maraykanka iyo Ukraine, shirkii Maraykanka iyo Ruushka. Haddana waxay martigelinayaan Maraykanka iyo Ukraine laftirkiisa. Ruushka shirkan wuxuu naga soo qaybgelin waxa weye Ukraine wax la yirahdo ma aqoonsanayo madaxweynaheeda. Maraykankana waxa uu rabaa, horena loo sheegay, heshiiskii waxaa la daba socdaa, waa la jiljilay ninkii, waad ogeetaa aragtaa lagu dhigay. Maraykanku wuxuu danaynayaa $500 oo bilyan oo magdhow ah oo loo siiyo khayraadka ama macdanta dhifka iyo naadirka ah Ukraine ku jirta. Inkastoo hore aan ugu sharaxnay daawadayaasha HBN in khayraadkaasi intiisa badan gobolada uu gacanta ugu jiro Ruushka la wareegay ama qarameeyey inay ku jiraan, welina Ruushka uu issii ballaarinayo, laakiin Maraykanka weli kama harayo lacagtii uu ku bixiyey difaacidda iyo dagaalka Ukraine inay isdifaacdo, in uu ku rabo in loogu magdhabo lacag gaaraysa 500 oo bilyan oo loogu bedelayo macaadiinta dhifta iyo naadirka ah. Intaa marka la yidhahdo, waxaa ku haray Sacuudiga. Sacuudiga dhexdhexaadintan inuu kharash ku bixiyo mooyaane wax kale uu ka geli karo iyo wax kale uu ka gudi karo midna lama arko. Labada dhinac waxaad moodaa inuu martigeliyey, markii horena martigeliyey. Waxyaabaha kale oo hadda soo baxaya waxay yihiin gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay gobolka keliya ee shidaalka caalamka lafdhabarka u ah. Maadaama la isxulufaysanayo ayaa Sacuudiga hadda waxaad moodaa Maraykanka inuu ku dabagabanayo oo uu rabo shirarka haddii uu Maraykanka dadka u yeero ama waa kula kulmaya uu yidhaahdo cid la kulmaysa inaysan jirin, in Sacuudiga haddeertaan gadaal laga marayo. Cid moogna ma jirto meeshan. Sacuudiga dowladeeda waa la yaqaanaa, 70kii sano, 80kii sano lasoo dhaafay sidai u dhaqmaysaa la yaqaanaa. Haddana waa ujeedaa arrimihii caalamka waa la kala gurguuraya. Waxa keliya oo hadda aad moodo in dhexdhexaadiyaasha ay sameynayaan waxa weeye shaqadii uu Maraykanku qabsan waayey ayuu wuxuu ku qabsanayaa magacyo kale.
Laakiin colaadda waxaa ku lug leh Ruush, meeshana ma fadhiyo. Marka sidee looga hadlayaa nabad?
Ruushka hore ayuu sheegay inuu Ukraine la kulmaynin, danna ka lahayn. Cidda uu la kulmay waa Maraykanka. Maraykanka asagay u taallaa siduu Ukraine go'aan uga gaari lahaa. Ruushka hawshiisa waa u socotaa oo waxaa weeye ma ogola in Ukraine ay ka mid noqoto NATO, isla markaasna gobolladii la qarameeyey waa socdeen. Haddana waxa uu ka shaqeynayaa inuu sii ballaariyo deegaanada u dhiman. Waxaana muuqata inuu mowqifkiisa Ruushku in isbedelayn, in hawshiisana uu wato, laakiin Maraykanka weeye hadda cidda mowqifkeeda hore bedelaysa markii maamulkan cusub yimid. Haddana waxaad moodaa in Maraykankii iyo Ukraine ay qoorta isugula jiraan. Yurub iyo Maraykankana hadda waxaad moodaa in arrimaha NATO markay timaado farti la isku taagtaagayo. Waana arkaynaa meesha ku shabato, laakiin Ruushka wax ka xumaanaya iyo wax ka baaba'aya ma jiraan, wax tanaasulaada oo laga filayo xagga Ruushkana ma jiraan. Cidda la qasbayo oo gacanta laga maroojinayo Maraykanka uu rabo inuu wax ka daadsado, maadaama uu madaxweynahan xilkiisa dhammaanayo oo hadda laga fikerayo in maamul cusub oo kale uu bedelo, maadaama lagu sheegay Maraykanka ay ku sheegeen oo ilaa iyo heer madaxweyne la yiri ninkani waa keligii taliye, ma danaynayo nabadda, lagu sheegay in uu nabaddiid yahay. Waxaad moodaa marka in hadda kulamadan iyo waxaan laga hadlayo in Maraykanku isku dayayo in uu kharashkii iyo taageeradii wixii hore uu ku bixiyey inuu wax ka soo ceshto. Marka waa arkayna meesha ku socoto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, markii kugu horreysa ay tahay, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.